Kastoo Gadabursi laga soo doortaa waa halista Gadabursi wey. Oday kastoo caaqil isku sheega waa halista Gadabursi wey. Maxaad u diiday inaad gobonimo hadashaan? Waad la qabsateen in laydin garaaco iyo jeedalkan ayaad la qabsateen. Addoon baad tihiin, dad jilicsan baad tihiin. Waxaad ka shaqaynaysaan in lagu addoonsado. Waxaad u shaqaynaysaa oo u sacabatumaysaa kii ku addoonsanayay. Waxaad u cararaysaa ya oo aad rabtaa jeedalkii aad macaansanaysaad la qabsatay, kaasaad doonaysa. Waayo addoon baa tahay. Inaad adduunkan wax xukunto oo aad ummaddan ku biirto oo Soomaalisay u nooshahay u noolaato oo aad gobonnimo ku noolaato ma doonaysid. Adigii baa cararay. Waa wasiir baa laleeyahay, wasiir Gadabursi baa la doortaa laleeyahay. Wasiirka Gadabursi waxa la wuxuu ogyahay ma jirto. Siyaasi maaha, waa nomination, waa magacaabis weeye. Wax alle wuxuu ogyahay ma jirto, wax alle wuxuu ogaan karaa ma jirto. Waa ay lagu adeeganayo uun sawir meesha yaalla weeye. Waxoogayga mushaarkaabuu meesha ka qaatay. Xataa miisaaniyada bitkaashka xafiiskiisa loogu daraga waa Gadabursi weeyaan, looma soo wada dirayo maadaama uu Gadabursi yahay, looma soo fasaxayo. Waayo lacagtan waxaan mataqaana dee kalsooni lagama qababa. Lacagtiisii gobolka Wadal ka soo baxday baa loo qiyaasaya. Waa addoon. Isaga reerkiisun baa loo soo diray inuu kala jejebiyo, kala jejebiyo, reeraha kala saarsaaro, uu adeega reerka. Caqli kale iyo talo kale ku jirta ma jirto. Wallaahi baana neef xoolaa ku darsatay iyo bilahi iyo talaahi ragga halkaa joogay la sheegayo. Hadduu Gadabursi damiir leeyahay oo caqli leeyahay, waxaad ii sheegtaa waxaa intan oo dhaawac Boorama ugu yaallaan, intan oo dhaawaci waxay Boorama ugu yaallaan ii sheeg, adaan kuu dhiibay. Iyaga oo xabadi ku socoto oo ciidamada ugu badnaa bari iyo galbeedba layskaga soo urursaday oo caawa la dul fadhiyo oo heegan lagu yahay oo quwadda dul fadhida Ilaahay uuna cad. Wallaahi bilaahi talaa Somaliland inay iska cabi karan baa. Wallaahi, wallaahi wuxuu Alla wuxuu meesha Ciise keensaday, wallaahi waxa uu Ciise meesha keensaday, wallahi inaad iska cabi karin oo yidhi fitada ka wasee. Wallaahi waydaadii baa soo socota, aye waydaadii baa soo socota. Wallaahi bilaahi tallaahi lafta dheer iyo dhabarkana waa lagu jebinaya adiyo hooyadaaba. Saasaad waxaan kulma waad u hoganaysaa. Aye, wax kale lagu odhan maayo. Caqligaaga iyo taladaadiiba haddii dilaalis dhaafi laadahay, qabiilnimadaadii hadday dilaalis dhaafi laadahay, gobonnimadaadiiba hadday dilaalis dhaafi laadahay, oo iyo iimaan la'aan haddaad tahay un oday fashilan oo iimaan loo gada bursay ah oo ayay dhalay ah oo inungumeed ah oo gaariga cad u arkaba garab cararaya un haddaad tahay oo caqligiisu iyo damiirkiisuba liito, nacala awowga ayaa aabahaba ku yaaliya isirkaad ka soo jeedo, waad hoganaysaa. Dhallinyartana waad la goysi. Magaciinba niyow, magaciinba nacala aabihin ku yaalla, magaciinba ee ummadda Soomaaliyeed takoor baad ku tiina dhinac uga baydha. Gunyahay guntu dhashay ee dheecaanka hooyadiinnii guntahayd wase ee la qabsatay jeedalka Isaaqu la dhacayo ee addoonsiga la qabsatay ee carbiska jecel ee aan doonaynin gobonnimada. Gobonnimo ma doonaysaan, hooyadiinnii guntahayd wase. Ku kasta uskaga iyo waxaan kulma taqaan waxaan xataa qaarkood qurbaha qaarkood joogaba wada liita meedhan ah oo wada annagu haddaanu ree hebel nahay, inagu saas umaynu yeelaynaa, inagu dee xukuumaddaynu la soconnaa, dee innaga yaan layna waalin deeno yaan waa wada reer madartay. Waxaan aqoonta lagu sheegay waa dad wada fashilan. Waxaan aqoon bay leeyihin leeyahay. Waa ummad tala laba eri meel ma dhigan karayaan. Waa dad fashilan oo futadu wada bannaan tahay. Qabiil maahaba. Waryahe, inagu de xukuumaddaasaynu ka raalina, wasiirka lagu daba fayladay waka wasiirka waa lanisiiyowne yawno aye wardaa inagu xukuumaddan iyo layna waalinno waxbay nagama gelin reeraan kale. Waa saas, waa addoon. Caqligiisa iyo taladiisu xataa isirku ilaaway la'anna waa addoon. Shaksi ma aha caadi oo xor ah, waa addoon wey, waa naygar wey. Ma hadli karo, ma hugmi karo, gobonnimadiisa iyo gaashaankiisa halkaa ma dhigan karo, ma dhigan kartid. Hooyadaadii guntahayd hoos macalla awowga iyo aabbaha iyo isirka aad ka soo jeediye farca qalloocanaad ka soo jeeda maftada kaga yaalla shutaan. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Qorayo maxaa lagu xidhay oo xabsiga loogu taxaabay? Xadhigga lagu xidhay Cabdirasaaq Qorayo muxuu yahay?
Ciisow, adigu meeshana ku daalin. Hooyadaadii ilkaha qornayd cawaan tahayd was kumaba hadal qaadayna annagu. Nacalla awlaadda aabbaha futada kaga yaalla, addoon yahow addoon ku dhalay ee bilaa isirkii ee bilaa akhlaaqlii, hooyadiinii ururiska ahayd ee yebeebka ahayd ee isku timiday shahwadda biira biirada iyo barax ahayd futada ka wase gunyahay guntu dhashay. Annagaa danaha yaga ka hadlanayna. Hooyadaa was, hooyadaadii cawaanta ahayd wase, masayda ahayd wase, ee dunida ugu waxaan kuli mataqaana ugu dambeysay wase. Annagaa danaha yaga ka hadlayno, annagaa Gadaburso. Hooyadaa wase, qowmiyadeedana annagu isla rafaadsanba. Nacalla awlaadda aabbaha fitada kaga yaalla, khaniis iyo khaniis ku dhalay ee labeebka ah. Danaha yaga ha ku daalin. Nacallaa hooyadaa fitada kaga yaalla. Annagaa taayada ku soconno. Hooyadaa was oo arrimaha yaga ka hadlanayna. Annagu marnu soo hadal qaadna siilkii hooyadaa wase shaashadda dee yanan kaa xidhino ku rafow. Khaniis oo khaniis ku dhalay, annaga ku xasuusanba annagu. Kowdhe marka ereyga lagu xidhay lagu haysto Cabdirasaaq Qorayo waa erey aan macno iyo saas wax ku fadhin weeye. Taliyaha qaybta haa ya waa Borama, waa hoyga gunnimada weeye, waa hoyga gunnimada weeye. Magaalada magaalo maaha, waayo inanka yare waxaan kuli mataqaanaa inanka yare xaafadoodu dheeli leefka sida fiican u hesho, afar ay walaalihiin ama laba ay walaalihiin dibadda ugu maqan yihiin, ee sida fiican usoo labista ee meelaha fadhiistaaba waa siyaasi, waa Borama. Inanka yare si fiican usoo labista ee meelaha fadhiista ee aqaabtiisa jaadka iyo waxaan kuli mataqaanaa waxay isu dul yaalaan ee Borama jooga ee meelaha waxaan kuli mataqaanaa yar fadhiista, dhalinyarta kale ka yara jilbroniba waa siyaasi weeye. Waxbuu yidhaahdaa, waxbuu meelaha ka akhriya, waa reer wada siyaasad doonaya, caqli iyo talana aan lahayn. Hooyadiinii guntahayd was ma noqonaysid wada siyaasi. Camuud baad wax ka soo yara laaqlaaqday, afar Ingiriisi baad meel iskaga keentay ood isku soo qaqabatay, qab qac qab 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 aad isu keentay, deetana siyaasi baan hay baad leedahay. Waxaad siyaasi tahay ma jirto. Dhulkaaga yaan lagaaga waxaan kuli mataqana dhulkaaga yaan lagaa hoos saarin. Dhul baad leedahay oo taariikh baad leedahay oo gobonimaad leedahay oo dhulkaaga yaan lagaa hoos saarin. Dhulkaaga ilaasho. Odaygan khaniiska ee ku garab socday iibaan laawee 20-ka loo dollar loo diro ee siiladaha xoolaha iyo waxaan kuli mataqaana dilaalintii waxaan kuli mataqaana xoolaha iyo ariga iyo iibinaysa looda iibinaysa lasoo ururiyey ee meelaha la keenay, waxaan kuli mataqaana qiima idiin samayn maayaan, sharafna idiin samayn maayaan. Hadday wax idiin samaynayaan, 91-kii bay hubkii waxaan kuli ay idinka dhexal wareejiyeen gacanta idinku dhiibi lahaayeen. Guryahay guntu dhashay ee taariikhda beenta iskaga wada sheekaynaysa. Marka ninka xadhigiisu waa xaaraan weeye. Dhalinyarta nala afkaarta ah ama nala ujeedada ah ee ku sugan gobolka Awdal sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loogu qasbo. Haddii kalese waa in sevenad la dhacdaan. Waxaan kuli mataqaana afarta dhanaari lagu jiro. Maydaan xiniyaha aqoonin, maydaan dad waran cadda ahayn. Waxay qoriga ma waxaad leedihiin? Bal maanta qorigaynu shalay bixinay waa ka maanta laynagu maamulo. Maantana qorigan haysanna baa la rabaa in laynagu maamulo oo laynaga qaado. Idina diyaar baad u tihiinoo waad u soo baxaysaan. Halkay idinka haysataa dhibaatadu? Dhibaatadu halkay idinkaga furan tahay? Baahida Ilaahay halkuu idinka tusa? Rag maydaan ahayn, wax maydaan xukumi karin, idinku maydaan wax dooran karin, idinku maydaan wax diidi karin. Idinku halkan intaad soo joogsataan maydaan damaciinna iyo ujeedkiina maydaan ka hadli karin? Maydaan ka hadli karin? Waad ka hadli kartaan damaciinna iyo ujeedadiina. Wa maxaa sababay in idinka uun laydin xidho? Iminka Hargeysa ninku suu doono uga hadlaa, Burco suu doono uga hadlaa, Berbera suu doono uga hadlaa, Cerigaba siduu doono uga hadlaa, lamana xidhi karo. Wuxuu waa kuwa adarkiisa reer Burco waxay soo qorayeen, lama xidhi karo. Kaboorama waa eeg, idinkoo laydin xiniye siibayo oo laydin racyaraynayo oo laydin cabsi gelinayo oo dowladnimo laydinku hajabayo oo ciidamadii oo dhan laysuu keenay, waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal laysuu keenay, waxaan kuli mataqaanaa afartiisa degmo laysuu keenay oo laydin daba taagan yahay oo la rabo qorigan aad la qaatuu Gadabursi qaatay ay waxaan kuli nabur halisa ku tahay oo la isticmaalayo xeeladii iyo shirkii qaaxo ya qaybi oo xukun hubkayayna qaadan, dhaqaalayayna helin, intii idinto iyo intiibaa laydinku maamulaya oo laydinku wadaa. Waad aragtaan odayadiinna waaweyn ee fataaliinta ah yaa ee baryuhu ku baxeen halkanay soo taagan yihiin. Waa fadlan ku shubo $20, waa lagu shubanayaa.
Marka waxaa la doonaya maxay tahay? Markaa ujeeddadu maxay tahay? Markaa maynaan inagu hindisaheenna iyo himiladeenna maynaan ka midho dhalin karin? Qorigan qurbuhu iibiyey ee hooyadu ku tabarucday ee wiilku ku tabarucay ee dhaqaalaha la duldhigay ee la iibiyey ee dhulka Gadabursi lagu ilaalinayo, Somaliland baa loo gacan gelinaya. Marka adigana gabdhahaaga iyo gashaantimahaaga iyo wiilashaada iyo haldoorkaaga habeen walba halkaa lagu xidhaya oo lagu caburinaya oo adigaa laisku kin adeegsanaya. War haddiiba ay cadaadiskan iyo dhibkan iyo tacadigan idiin saaran yahay, haddiiba dhaawacii la laayay Boorma idiin yaallo inaad ka hadli karin oo idaan odhan karin waa dhaawacan ha la geeyo, haddiiba ma caqligaad laadihiin? Xaafadihiina maxaa isku si ka wada dhigay? Midda kale, maxaa labalaba ka wada dhigay? Maxaa dadku way kala leexdaan ba isku shahwadba, bal wax kala duduwa. Shahwad waa inay kala duwanaato. Mid xanaaqa xaafaddu hadday toddoba tahay, waa inay saddex xanaaqaan, saddexna ay soo dhowaadaan. Maxaa isu nooc idinka wada dhigay? Isku moodeelun maxaa idinka wada dhigay? Labalaba ah gebigiinuba ma xanaaqi kartaan? 200 iyo siyaado dhaawaca idin yaalla magaalada gudaheeda. Airportka kama dhoofi karaan baa lagu leeyahay, kama bixi karaan baa lagu leeyahay. Qorigan aad maanta qaadatay ee aad dhulkaaga ku difaacanaysa, damaca iyo bareerka iyo dhulballaarsiga iyo kibirka iyo durdurada lagula yimid aad ku difaacaysana, odayaal baa u sacabatumaya in Somaliland gacanta lagu geliyo. Waa xukuumaddeena sharafta leh, waxaan rabnaa xukuumadda sharafta leh in la soo dhaweeyo. Xukuumadda, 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 xukuumadda waa kax saas. Lacag baa lagu siinayaa adeer, maada adduunyada Ilaahay baraaraan gaadhna adeer, lacag baa lagu siinayaa adeer, soo dhawow kaali yaa la leeyahay. Odayga Gadabursi maxaa oday caqli liitoon ka dhigay? Intanan su-aashan iga jawaaba. Odayga Gadabursi maxaa ka dhigay oday caqligiisu liito? Maxaa ka dhigay oo gubnimada jecel? Maxaa ka dhigay siyaasiga Gadabursi? Maxaa ka dhigay siyaasi inan gumeed ah oo garac ah oo dhaboolaqa oo ayay dhalay ah oo Isaaqa guulwado u ah un? Maxaa ka dhigay? Bal cuqubay nagu dhacday. Ilaahayow, ma cuqubad nagu riti? Rabbigayow, maxaad annaga noogu doortay meesha? Maanta kala leexis, maxaa inagu dhacay innaga? Ma wax dadkan iyo wax damaciisan ku jira halkan dhigi kara ma jiro, wax bareeri kara inaguma jiro. War dadkan damiir haddaad leedihiin, maydaan binu aadan maydaan ahayn. Laqad karramnaa yaa binu aadan maydaan ahayn, dad binu aadan oo war tacaddi baa laydiin geystay, war dhib baa laydiin geystay, war dhallaankiinnii baa la laayay, war si bareeraa laydiin dilay. Masaakiin baa tihiin, si bareeraa laydiin dilay oo kibir baa laydinku laayay. War hooyada tacdarrada iyo odayga waxaan ku dhibaatadu haysata ee dhaawaciisu halkaa u yaallo, war cid u hadashaa ma jirto. Nacalla awoogin iyo aabihiinba ku yaalla ayaha eedu dhashay. War maantood wax yar isu kabkabateen ood isu keenteen ood halkaa ciidama muujiseen baa haddana laydin leeyahay kala daadiya. Isla Gadabursi baa guulwada ka oo kala daadinaya. War ma addoonnimadaad la qabsateen? Ma carbiskaad la qabsateen? Ma jeedalkanaad la qabsateen? Maydan dad ilaah laha, ilaah maydaan lahayn? Allahu rabbulcarshul cadiim maydaan tala saaran karin? Maxaa sida noocan idinka wada dhigay Gadabursi? Maxaa noocan idinka wada dhigay? Ilaah baan idinku dhaarshiiyey, noocan aad tihiin maxaa idinka wada dhigay? Ma furuuq baad tihiin? Ma xaaraan baad isku wastaan habeenkii? Waxbuu qaataa qofku yahay. Ma xaaraan baad habeenkii isku wada wastaan? Ma tuug baad tihiin? Maxaa halkay wax ka qaldan yihiin? Maxaa tihiin? Se way sababta halkay wax ka jiraan? Go'aanka iyo talada war maydaan odhan karin, maydaan wax diidi karin. War dhibka laydiin geystay kama garnaqsan kartaan. Xabad xabad inaga badaaya, xabad halkan inaga dhigaba. War dhibka laydiin geystay kama garnaqsan kartaan, kama garnaqsan kartaan dhibka laydiin geystay. Inta isdul taalle ee dhibood ee laydiin geystay, dhallaankiinnii baa la laayay si bareer ah. Kii kulaayaba kule waan ku xukumayaa, kii kulaayaba kule qoriga waan kaa dhigayaa, kii kulaayey baa kule Etoobiya lagaagama soo duulin, kii kulaayey baa kule dhulka halkan ma dhaafi kartid, bartan ku joog, kii kulaayey baa ku qab jabinay. War numaad waalantihiin? War inta dhib idinka dhib iyo kii kulaayey baa kule ma arko ciidan soo galay gobolka Awdal. 7000 oo ciidanaa soo galay, nooc oo meel walba laga keenay, nooc meel aan laga keenin jirin, oo Jabuuti laga keenay, nooc kasta laga keenay, Etoobiya laga keenay, meel kasta layskaga soo ururiyey, ciidamadii galbeedka la keenay, nooc kasta la keenay. Yaa gudaha jooga? Dhashiikayaasha iyo shilkayaasha iyo suuga iyo noocii waxaan ku mataqaanaa qoryihii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo laga soo qaaday Sacuudi Carabiya, waxaan ku mataqaanaa halkaasaa lagu hubeeyey, faraha laga saaray oo la siiyey. Haye, bartaasay joogaan. Macalka buu kuleeyahay Ciro, ciidanka militarigu macarka buu kuleeyahay. Idinkoo intaas oo gaf ah iyo gardarro ah laydin geysanaya baad waxaad kuleedihiin mataqaanaa xukuumadda ha la ilaasho. Oo maxaa idinka qaldan markaa? Maa laydin khaniisaa? Maxaa idinka qaldan? Maa laydin khaniisaa?
Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Ma caqligaad laadihiin? Addoon baad tihiin? Ma garaac baad tihiin? Ma wada furuuq baad tihiin? Odayadii horeen ogey waxay sameeyeen, ceebahay sameeyeen 91-kii, ceebahay sameeyeen baanu ognahay. Kuwaa kan culimo sheegtaan diinta ay akhristaan ma haystaan, diinta ma haysto kulley. Waxay diinta haystaan anu ma haysto. Diinta dadka Gadabursi gumaynaysa, diinta Isaaqa u niikisa anu ma haysto, ma haysto anu diinta ma haysto anigu. Diinta Isaaqa loogu niikiya anigu ma haysto. Diinta ninka inacab aan ugu daba tukanaya anigu ma haysto, diintana ma haysto. Nin inacab anigu kuma daba tukado, kuma daba tukanayo nin inacab, nin aan nacab haynin kuma daba tukanayo. Summa wallaahi baanan ku daba tukanayn oo.